Let's go ay leeyihiin. Iyo Soomaali weyn oo og wixii qaldan iyo wixii saxan, oo qofkii saxan la jiro waay. Marka shaashadda wada garaaca, loveka orange-iga taabta, bal loveka orange-iga taabta. Inta qolka joogto Soomaali weyn maa u badan? Real CK family maa u badan? Team Maqnuud kuwaan dhabaya miyaa u badan? Kuwaan naagta ka cunay maa u badan? Bal aan arko hal mar loveka orange-iga tarara kala siiyo. Live goalkana gala. Bal I wanna see. Aaw, aaw, wiilka abtigee ma joogaa qolka? Gala, gala, hal maalin arka. Inaan waxaan rabaa in arko. Wallahi waa wadaan, wallahi billahi tallaahi. Soomaali Maxamedna liveka waa joogaan, ayagaa u badanba oo labada dhinac midna aan jirin oo meeshii maaragtay saxan raacsan. Shaashadda gala. Waayahay, saa og tihiinba, xabadihii shalay aan waday waxaa idinku iri liveka markaan ka baxayey, anigu ciyaalkan camal hadda soo caanbaxayo GB-yada ah oon youtuberna ahayn, tiktoker ahayn, instagrammer ah ahayn. Fiiri, weydii maxaa tahay, makuu sheegi karaan. Diidiya jikada u jirna ay ku leeyihin. Waniba midkaas Diidiya waaba imtixaanba, saaxiibo. Yarka Diidiya, ninkaas gaaban waaba imtixaanba. Hadda waxaan ordaya haddaa weydiisid aad dhahdid, "Adi maxaa tahay?" Tiktoker ay maku dhihi karaan, youtuber ay maku dhihi karaan. Diidiya jikada u jirnay ku leeyihin. Title male, waa isa masaakiin waaye, iska GB ah waaye. Marka waxaan rabaa shalay inaa idinku iri waa ila hadlay. Adinku canugan Jabra ee dhahayaan aad u malaysaan maaragtay livekiisa iga wacaayay, rag ka waaweynaa jira. Saa ogtihiin, anugu Puntlandaan tegey, madaxtooyadaan tegey, waa la isoo dhoweeyey. Waxaan GB-yada ee maalaayacniga ah anoo go'aan gaaray oo 7 sano dhan waxaan dhegaysanayay iri intaan ka bacdi no inaad ka hadashid waaye, hore aheed inaad uga hadashid ayuunbay igu soo aadeen maahane. Waxaan horta they are not my level, levelkeyga iska daaya, kabteeda xitaa maaha, waa GB-yaal masaakiina waaye. Marka waxaa ila hadlay rag waaweyn. Ani qabiil kasta saaxiibaan ku leeyahay Soomaaliyeed. Aaladan geemaa dheelaa, garab istaaga, soo dhoweeya. Madaxtooyada ogeed ee Puntland dad baa igeeyey, waa soo waceen. Nia waxaa dhaheen, "Canugan yaray ordaaya sii keeyow, dad anagu noo xigaa saaxiibow, wixii kale aad dhabaysid dhab, wixii kale aad u socotid oo dagaal kula sii gelaya la sii gal, annagaa kaaga dhignay," ugu dhaheen. Waayaha er Jabraa ii wacay. Ani maaragteen anoo meel soo fadhiistoo dhahaayo dagaalka inaan joojiyaa rabaa iyo hebel inaan ka hadlo ma raba iyo Jabra asaa ii wacay. Hadda Jabra waxaa arkaa asoo dhahaya CK waa la soo hadlay ninkaas uu socdo yiri. Jabra, munaafiqaa tahay, waxaa ku taana kuu sheegaa saaxiib. Intaad adiga tiri live soo furtay, CK hadda ka hor ayaan u qabsoomuu ii qabsooma ii wacday, aan kuu imid, ayaad waxaad ka dhigaysaa sida inaa ani ku baryey. Maxaan kaa baryaa? Ilmahan anaab liga celinooyaabe. War CK, ilmaha iska dhaaf, afgaroocyo waay, ma hadli karaan. Waxaaba ka dhigayba in aniga ilmihii oo macnaha aan ii sheeg, maxaa la yidhahdee, ani aan ku idhi baraada adaa ii wacay iyo ixtiraamaa i tiri, dad adig kaa waaweynna waa isoo waceen oo aad meel ka soo wada jeedaan. Saas way tahay, canugu waa kuu qabsami waaye maahano. Meeshaas waxaan kaan leeyahay marka, waxaan meeshaas kaan leeyahay waa attention raadis. Soo daa, fiiri, attention raadis waaye, soo fasax. Maxuu sheegi karaa? Wax ma sheegi karo. Fiiri, waa la cararaa, video editing aa lasoo sameynaa. Ani video editing ma soo sameynayo. Wixii ay ku hadleen shalay leen soo qabanaa. Canugaas marka inta naga dhig, wax kuma dhex jiraan, anaa fasaxay. 5 isbuuc hadda soo socoto ha iska caytama, inta dhig. Ninbaa wuxuu leeyahayba hadal waa laiskala soo tegey, inaan ku dilaan rabaa. Ardaya, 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 anaa idilay. Anytime, anywhere, walaalkay, anytime, anywhere, diyaaran ah. Xamar ma igu booteenno? Waa soo socdaa, Xamar waa u soo socdaa. Maxaa igu booteysay? Lambar kow, sharci wuxuu ku hadlaa idin dhegeysiinaa. Marka afgaroociyaa soo hadlay, wuxuu ku hadlay aa idin dhegeysiinaa. Meeshaan dhegeysta, mu iska aamuso. Qoftaan ka dhabaa ka codweyn, wallaahi qofta aan ka dhabay aa ka codweyn, ayadaaba codkar ah. Fiiriyaa, waa idin daaraa, wuxuu ku hadlay dhegeysta. Af Soomaaligii aa laga aradan yahay, ma jiro af Soomaali. Markaasaa waxaa la rabaa in la dagaalamo. Dhegeysta, waa idin daarayaa. Yaa hooqaashay faaraan soo qabtay wani ilmahan saqa jaamin waaye. Videoyada ii soo diraya maalin kasta baraankay ugu dhex qarnayaan.
Oo adigu naagta ma qabin miyaa? Turkiga niibay niibay yaa haqa shayfaar, laa ilaaha ila Allaahu Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Waa la ceeboobay. Haddaan siikay aan dili waayo, hay aroosin ah oo maandhow, adiga naagta ma qabin miya? Tan iyo Turki waxay kugu imaayeysa niibay niibay miya? Okay, meeshaas iyada ah waxaa ku jeexjeexnay fuustadii CK naag la qabo u gafi, qarrac qarrac iigu soo celi. Waa ku raaxaysaa kuwaan aniga GB waay, masaakiina af Soomaali ma yaqaanaan. Waa dhabaa, caadi u dhabaa, dhegeysta.
Ha iga aqbalin macnaha guurkaas.
Ya haddii aan CK dili waayo oo aniga fuustadii la ii riixayay oo lii dhahay naag la qabo ayuu CK yidhi waa cunay, oo inta la tegey Xamar warqad kiis dacwada la qortay, naagta maba la qabin miya? Okay, ilaa iyo Turki waxay kugu imaahaysay ee u safrinaysay boyfriend girlfriend la isku cunaya miya? Waxaa mii dhaantid bay walaalkay saa aan tuugilay aan tuugtay, maba la isqabin miya? Okay, maxay ugu dacweynaya marka? Waayahay, airportka lagu dhex xiraayo tiri. Airportka ma ogtahay horta saaxiibow, airportka aan ka hadlaysid ba aniga inaan leeyahay? Airportka waxay mursada ka yihiin ma lagu sheegin miya? Haye, waayahay, tolkayga waa lagu dacweyn karaaba, meeshaan dowladaa ka jirta, qabiil inta dhig. Waa u tagtay saa waa i dacweysay, waxaa qoratay naagteedu ninkaas caayay. Ehe, video warniyow anaha isoo qabsanina, reaction baan bixinaya, waa idin baryayaa, u kaadiya. Qof bini aadanaan soo qabanaya ma jirto. Yaa lii dhihin CK dhabitaanku ciyaalkaan dhabaayo waa loo camiray. CK ka qabtee baasha maray hadda CK ka qabtee maray. Qof bini aadana ma soo qabanayo, yaa liga dhexgelin reactionka, yaa liga dhexgelin. Markaa reactionka dhammaysto aan qof soo qabanaya. Okay, wiilkan wuxuu yidhi waa dacweynaha u dhahay maano CK dowladdan ku dacweynaha, airportka gudihiisaa lagu xiraa markuu kasoo dego. Okay, waxaa la ii sheegay dacwada inuu u qortay naagteeda ayuu wuxuu yidhi Xamaran ku cunay. Waayahay, hadda saakuu live soo galay, afgarooc afgarooc dhalo waay, sida loo hadla ma yaqaano, waa GB anaa lagu baranaya, qof taqaani ma leh wuxuu ku hadlaya. Dhegeysta marka, Xamar wuxuu dacwo qortay naag isaga uu qabo inaa aniga dhahay waa cunay maaha.
Aqbalin macnaha.
Ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ah guriskii yaraale keena beesaantuma ya qofta waa cantuugta, waa cantuugale. Boyfriend girlfriend data ani adigu waa naga wada dhexeedaa saacaddaas laga bilaabo. Kiiskii waxaa iga jeexjeexmay naag la qabay inaan u gafay. Magaheeda sug markaan koobka qaxwada u dhuftay. Meeshaa iyada ah waxaa iga hartay CK naag la qabo u gafay. Ninkaan naagta boyfriend iyo girlfriend le waayebo, waa saaxiibo, ma isqabaan. Turkiga waxay ugu tagto ee u safrido ee u tagto ee iskula socsocdaan uu laabta u gashanayay, afkiisa wuxuu nooga sheegay maba isqabaanba. Haye, waaya, ceebta iyo siilka hooyadiinaa la wasaa. Si fiican ii dhegeysta, ceebta ii keena, ceebta inaa iisoo dhigtiin saas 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 ama saan saan saan, nooc kastana ceebta wuu cunaa. Intee jirteen shalay? 7 years, 7 years. Kan wuxuu dhowayaaba saaxiibtay waaye. 7 sano marka aniga anigoo xaasla ah sharaf ku guursaday, sharafna ku kala tagnay, markii la dhahayay waa loo wasaa isagoo oo qabo ayay tumanaysay, sharmuutay ahayd, anoo ani lagu xumeynayo ha oo been la iga sheegay. Hadda markaa iisoo qoraysaan from hero to zero, hooyada zeroga iyo heroga, anoo inta fiirinaya saas u cunaa, saas saas, silka hooyadii wase. Dhegeysta marka. Alla macaan badanaa, macaan badanaa. 5 sano kahor wixii lagu sameeyay hadda sameynaya. Mwah! Macaan badanaa, macaan badanaa, macaan badanaa. Aan raaxaysto, ii kaada koobka qaxwada aa cabiya. Mid baa wuxuu ii soo qoray, mataqaanaa, oo kuwaan aan dhabayo ee isku qabiil yihiin. Markaas maxaa uga hadli weyse walaalkii? Hadal ma ii dhinaanbo.
Inaa ooyo basa ay dhineen. YouTube aan soo duubay: war iga hara, war gabadhaas ka leexda, war aniga markaa rabtaan inaa iga hadashaan, qof dumara hubha ka dhiganina, war jooga. Beenaa laiga sheegaa, naagaa loo wasay. Intee sharafaan ku guursada, sharafaan ku kala tagnay. Waa la nabay ayadoo la rabo in wax laska keedho asoo qabo ay gogol dhaaf samaynaysa. Haye, hadda ka hor beenaa laga sheegay. Waxaa la yidhi nin Jarmal joogo iyo nin kaloo iscaynayana waxay isku caayeen naagtaada ku wase. Anaa lagu soo gediyey asagoo oo live ku jiro aa naagtiisa saan loo yeelo. Waagii saas la dhahayana livekaa maba jirinba. Waxaasoo dhan waa u adkaysa jiray. Wixii xumaadaba ay reerkan soo xumeeyaanba ana iila imaa jireen, anaa liila imaa jiray. Waa samri jiray keligii. Hawiye iima dagaalami jirin. Wallaahi inaa bee kuu sheegin, niman Hawiye aa u hiili jiray, weliba niman aniga dadka ii dhow aa u hiili jiray. Keligay iyo Soomaaliya ahayd. Waxaan fiiri jiray horumarka YouTube-ka aan ka lahaa, inaan taariikh qoro, ninka ugu horeeyey ee 1 million gala, riyadii iyo talentigii ilaa yaraanteeda aan lahaa. Waxaan qashinka ah caanimaa inta kaa jirtaa la dhahay unbay social media ku imaadeen. Anoo 14 jira ayaan stage saarnaa, 10 jir anoo ah aan riwaayada jilay ee waalidka i fiirsanayeen. Warniyow, adaa caanimo inaa noqoto waa usoo rafaaday. Facebooka riwaayada gaagaaban soo dhigaysay, intaasaa wax wade, 1 millionaa u socotaa, ha ku dayanin. Hooyadayaa la caynaa oo dhimatay, hooyo kale muu caynayay. Xalaashi aan maaragtay, guriga xalaasha aan dhistay aa loo daadanaa. Waxaa la leeyahay naagtaada adoo qabaa lagu wasi jiray, inta guriga lagugu imaado waa ka soco jiray. Ilaahay gooray noqotaba markii lagu dulmiyo oo lagu dulmiyo, gooray noqotaba waqti wuxuu ku siinaa adiga uu kubadda ku akeeno ah raaxaysatid. Hadda maanta kubadda anay ag taallaa. Af Ingiriiska maamaada waxay ahayd, maxay ahayd? Ii sheega. What comes around, what goes around comes around may ahayd, wax saas camal ah. Hadda maanta Ilaahay anuu i keenay. Adkeysta 7 years aa adkeysanaya, 24 saac waa bis. Waa liveka labaadan soo galo. Durbabo waa gubateen, waa oynoosiin, waa cabaadosiin, ceeb. From zero to hero, zeroga iyo hooyadaa iyo herogaba niibay, niibay, niibay. Saaxib, aniga waa gaaray horumarkeyga, primekeyga waa qaatay, taariikhyaan soo dhigay, 21 show baan qabtay, daafaha dunida ku qabtay, anoo youtuber oo fanaan ahayn, full house. Haye, Somalilandaan tegey. Haye, yaa ah ani? Nin reexa mara kin jaamaca show ku dhigtay, anna show waa ku dhigay. Wallahi isku mid a ahayd. Waxa ima dhinno anoo primekeyga soo qaatay. Xilligeyga markaan ku jiray qalbiga say iiga dhaawici jireen oo ay ii silcin jireen oo ay waxaan ku idhi ciil ii badi jireen, ayagoo isku wada tegey oo Hawiyihii Daarood leh Soomaalidan oo ana u aamusi jiray, ayay doqonnimadooda anoo primekeyga qaatay oo waktigeyga qaatay ay ii imaanayaan. Mawaalantiin marka yaa iga keen qabanaya hadda? Yaa iga keen qabanaya? Gloves iska dhaafee, cimaamad iyo qamiisaan soo qaadanaya markaa idin wasaa cimaamad iyo qamiis.
Igu olin waxaa waaye gabadhii aniga
Siilka hooyadaa wasi. Anay 7 sanaan soo seexay waay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wadaa ma iskale waa raaxaysuya, waa ii fadhidaa. 7 sanaan soo seexa waay, 7 beri xitaa mala gaarin. Aniga hurdo iima taallo, aniga waa seexan waaye. Saaxiibtaa lee waaye bee, tan saaxiibtanimo lee weli iskula joogtaa bee. Naagtan sharafta ku guursaday, adiga iyo kuwo la mid ah oo Soomaali ah oo isbahaystay, hooyadaa wase keligeeyaa kugu dhegan. Soomaali oo isbahaysato, Daarood iyo Hawiye leh aa aniga heese ii soo qaaday, hal dhinac iiga soo jeestay. Waryaa, ayagoo idhahaayay waxa hadda adiga aad ugu gaftay qoorahayga, gabarnaa isaga soo hormarisay. Waa loo soo adkaystay, waa laga soo socday. Haye, xilligan waa xilligii aan social mediaha ku joogay ixtiraam, dhallinyaradana aan ka waaniyo social mediaha wixii wanaagsan iyo wixii xun, maadaama experience uu leeyahay social media.
Ma jiro 15 sano nin social media joogo oo weli YouTube-kiisa 40,000 ee daawanaysa. Fiiri, aniga waay raggi aniga asaagayaa YouTube waa ka wada baxeen, ma joogaan. Nin weli joogo oo la ixtiraamo oo hadalkiisa la dhegaysto anaa ka jiro. Markaasaa doqonnimadaada hadda waxaa rabtaa inaad ku soo caanbaxdo. 5 sano ka hor rag waxay ku soo caanbaxeen oo aan ka xishooday, caruurnimona ay ihaysay. Hadda laakiin waxaa ii timid anigoon baraamkaygii qaatay oo caanimo aan rajo ka lahayn oo caanimo soo qatimay. Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Dabcan Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Hadda xilligaa aarsa lahayaa la joogaa. Kaale marka iigu soo celi. Maxaa tiri? Ma seexanin. 7 sanaan soo seexa waay. Wax hadda aa ka seexa laadahay, walaalkay, 7 sano aan ka soo seexa waay. Iigu soo celi marka, iigu soo celi. Haddaa si fiican u dhawaa. Fiiriyaa fiidiyoga markuu saan dhaho, erayguu ku hadlo, mar labaadaan ku dhabaa. Isdiyaariya. Aawe kuwii qunuudaay? Aawe siikay gabar u gafay? Diyaar ma tihiin? Tii hore mid ka darana hadda ridaa. Fiiriyaa ku dhigay kadib markaa saaxiibtaa niibay niibay niibay. Ii kaadi marka, waxyar ii kaadi. Naagaan xalaal ku qabaa tiri, waa lagu wasi maahano adoo arkaayo. Ii kaadi marka wax yariis.
Horta ani jiif iima yaala caali.
Muuqaalkan daawada marka.
Horta ani jiif iima yaala caali.
Ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi. Mid waxaa jira guskayga uu ka hadlaya ninkana. Ii kaadi. Op, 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 ii jooji. Ana wax ma taranqaay maahino. Adayna ragaa tahay. Anaa waxaa tiri wax ma taran ahay maano. Mar labaad casharkii aan kuu dhigay oo dhafarka kugu dilo waa qaada weyse. Maxaa maqasheen? 7,000 oo qof muxuu dhahay? Guskayguu ka shakiyey. Diyaar waxaan u ahay godhobka intaa adi soo qaad. Guriga Colow Taawar u dhawaa meesha leen ugu celi. Waa taqaanaa saaxiibta. Niibay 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 niibay. Kaamirada adaan ku dhiibaa. Maxaa waay qofta saddex cunug aadoo dhashay silka hooyadaa wase. Haddaa hal mar afkaaga ka maqlo guskeyga inaa soo hadal qaadid, Colow Taawar gurigu u dhawaalee lagu noqaa. Warisii, warisii walaalka. Ku soco, ku soco. Dabaal miya? Dabaal miya? Nabarka hore toddoba aa ka seexan lacdahay 2 habeen. Mar labaad maa guskeyga ka hadlay? Dhaadhaan maa taadi. Fariinaan soo diray: nin allaala ninka guskeyga ka hadlo oo igu dhaho qoftaada horaa wax ka tari weyday, meeshaan ka xiraayo. Looma baahno inaad kasii fikirto, looma baahno. Guskeygaa ka shakada nin ragaa tahay mahano. Waxa keliya aan kugu tusi kara maxaa waaye marka? Inaa adig kuwa soo xaarkaaga iska tira maaha, because kaniiska kan la wasa keliya maaha, kan wax wasana waa kaniis. Anima kaniis miihi, adima ku dhawaay iyadoo len dhawaa meeshii le, meeshii le Alow Taawar agtiisa le aabbaha iyo maqluudka ku dhalo wase. Iikaadi marka, iikaadi. Waxaa nugu soo celisaa marka, waxaa nugu soo celisaan. Ani gabarka mahad mar kastaba waxay rabtaa sheegto. Gabadhaas waa fasaxay, gabadhaas waa fasaxay. Waxay rabtaa sheegto. Muuqaal waxay soo qaadatay oo markaa dhahay aniga kuwaan waxay ugu caayaan ma haystaan, way daalayaan. Markaa ku dhahay muuqaal waxay soo qaadatay oo YouTube-kayga ku jiro oo Facebook-kayga ku jiro. Abshir, inta maiga maqlaysaa? Facebook pagekayga wiilkii aasiiye wuu joogaa. Muuqaalada gadaal u raac. Muuqaalkay soo qaateen wuxuu ku jiraa YouTube-kayga. Waa riwaayad aa sameynayey. Naag idhaheeso haddaa rabta inaa isguursano, lacag ma leedahay, six pack ma leedahay. Muuqaalkoo dhammaystiran YouTube-kayga ku jiraa. Way soo jarjareen, waxay ka dhigayaan inaan nin waxaas dhahayo. Muuqaalkoo dhammaystiran ayaa YouTube-kayga ku jiro. Ani waa idiin sheegay waxa ay dhahdaan male. Nin waxaa ahay 15 sano aaladan sharaf iyo ixtiraam ku joogay. Ixtiraamka lagu sheegayana iyo wanaagga qofka gurigiisuu kala soo baxaa. Maamaa waxaa jirto oo beriga iskuulkayga aan dhigi jiray, naloo dhigi jiray, derbiyada naloo qori jiray: al insaanu walbii'a. Qofka bini'aadanka bii'ada uu ku koruu yahay. Yani markuu soo weynaado dhaqan ahaan wuxuu yahay bii'ada uu ku koro. Aniga guri waxaan ka soo baxay dumarka lagu ixtiraamo, waalidka lagu ixtiraamo. Waana sababta kaliftay muddo 15 sano ah oo aaladan aan joogo in dumar icaynaya xitaa aan ka socon jiray oon weligay dumar aan u gafin. Dadka dhahaayana siikee hadda gabaruu u gafay ah, aniga oo ka jawaabaya in nin rag ah qoorahayga intuu u gafay, asagoo welibana gabar aan qabay igu yiri markaa qabtay aa hortaada lagu fuulayo wax mataraa tahay. Midda aan uga jawaabaya maxaa waaye? Kaniis maa noqonaa? Asimaan dhaha kaada aan kuwa maya.
Naagta markaas asaga uu qabo ama saaxiibtiis ah aan ka xirayaa. Qof idhihi kara male CK wuu xumaaday. CK waa CK yaa taqaaneen oo hooyooyinka sharfa, dumarka sharfa. Naagta isaga uu qabo inay asila mid tahay kuu sheegayaa. Isla maalintii intay soo fadhiisatay ee gabadhii aan kala tagnay ayadana ku socotay. Macnaha ninkay la qabtaa waay, ninkay ku fikir tahay waay. Alow taawar gadaashiisa okiyaalka ii geli. Marka okiyaalkan gashanayana nalkaan le waayaa, odayga indhihiis waa fiican yihiin. Okiyaalkan kii garaadada maa, nalkaan le ugu talagalay. Ii kaadiye. Marka waxaan rabaa marka inaa idin tuso ninkan hadda gabadha ay u hiilinayso. Wallaahi oo bilaahi, gabadha ayadaa ka codkarsanba, balaaqi ma aha, ayadaaba ka codkarsanba. Hadda waxaa idin tusinaa marka muuqaaladii ay social media kusoo bandhigeen asaga. Nin horta ninkan diidi ah, ninkan diidi ah, nin gaaban balaayo waay. Kan caanimada raadinaya hadda oo naagta aan ka dhaway iyo yarki kale Shakiib, waxa dhanba diidiga wuu hordhigaa, way qaadanayaan. Hadda fiiriyaa, Ilaaha baan kugu dhaarshay muuqaalkana.